Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beel ka mida beelaha degdegma ganacsiyada Wajaale ayaa maanta raaligelin siiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalo ganacsiyada Wajaale oo hore ay dhibaato ugu geysteen dhalinyaro, islamarkaasina ay warbaahinta eedeyme u mariyeen isla xogayaha. Haddaba cuqaashan iyo waxgaradkan iyo xogayaha arrinkaasi ka raaligelinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Weeyaan shirka jaraa'ideennu halkan ku qabannay waa shir nabadeed. Horta waxaa la yidhi safar muxuu u raagay lama idhaaye, ma nabad yimid baa la yidhaa. Gefkaa xoghayaha ku dhacay muddadii aan soo dhaafnay waxaan leenahay wuu raagay, waanan dib baan uga yar dhaqnay. Waxaan leeyahay laakiin muxuu ku dhammaaday baa la yidhaa, nabad ma ku dhammaaday baa la yidhaa arrinkii. Waxaan leenahay arrinkaa dhacay ee xoghayaha ku dhacay gacmaha ilma aw Jaamac kaga yimiday odayadoodii haddaannu nahay adawowga u ahaa ee adeerka u ahaa odayada u ahaa xoghayaha annagaa ka raalligelinayna. Naga raalli ahow baannu leenahay xoghaye, naga raalli ahow baannu leenahay, caloosha nooga bogsaannu leenahay, qalbiga nooga bogsaannu leenahay, noona dulqaadaannu leenahay. Carruurtaadii iyo waxa kaaga yimiday waa dadkaad mas'uulka ka ahayd ayaa kaaga yimiday. Waxaan leenahay adigaa waad dulqaadatay, adigaa dhammeeyey, sharaf baanad ku leedahay sidaa aad u dhammaysay. Insha Allahu tacaala waananu kuugu ducaynaynaa. Inamadana maanta dee adigay kuu taallaa soo dayntoodii oo horey ballan baad u qaaday.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Shirkan jaraa'ideen qabannay waa shir nabadeed. Xoghayaha waxaan leenahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, maadaama khilaafkii ilma aw Jaamac ka dhexeeyey kol hadduu isagu soo afbeeray yidhi khilaaf, hadduu khilaaf dhaco muxuu wanaag ma ku dhammaadaa la yidhaaye, muxuu u dhacay lama yidhaa. Khilaafkii wanaag buu ku dambeeyey. Xoghayahaana mahaddaale oo dhammeeyey, waananu mahadnaqaynaa. Kolley aad iyo aad baan ugu boorinaynaa kolley inuu xoghayuu had iyo jeer dulqaad yeesho sidaa maanta uu dulqaadka u yeeshay.
Marka waxaan halkan waxaan shirkaa jaraa'id waxaan ka sheegaynaa arrintii ilmaha Jaamac iyo xoghayaha dhexdooda ka dhacday oo xoghaya waanu kaa raalligelinaynaa, arrintiina si fiican baad u dhammaysay, annaguna waanu la qaadan.
Shirkan jaraa'idan maanta qabanayno odayaasheedan halkan joogtaa waxaanu raaligelin buuxda ka bixinaynaa oonu raaligelin siinaynaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale Master Samaale, dagaalkii inamada dhalinyartu ay u geysteen iyo hadalkii TV-ga ka baxay odayaashu hay ku yar dhaleeceeyeen. Arrinkaa raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay waa mas'uul qaran, mas'uuliyiinta qarankana in la ilaaliyo ayaa muhima. Sidoo kale mas'uuliyiinta qarankuna inay dadkooga u dulqaataan iyaguna, waayo mar walba waa la caayaya, wataa TV-yada aad arkaysaan, madaxweyneyaal baa la caayaya, salaadiin baa la caayaya, waxaynaan hore dhaqan u ahaan jirin baa dhacay. Waa in la ixtiraamo dadka madaxda iyo salaadiinta. Markaa kolley dadkii baa isbedelay. Xogaya waxaanu ku leenahay arrinkaa waanu kaa raalli gelinaynaa. Dhalinyarta iyo inamaduna waa dhalinyartaadii, waa dadkaad madax u ahayd. Hawshaasina aad iyo aad waanad mahadsan tahay sida aan ku dhammaynay eed adiguna ku dhammaysay, annaguna aan ku dhammaynay ayaan raalli ka nahay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaala ganacsiyada Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.